Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo fariin deg deg ah u diray musharaxiinta doorashada ka qaybgelaya, booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay in Muqdisho bandow ay geli doonto saacadaha soo socda, sheegayna xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga uu ku egyahay, wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada oo cirka isku shareeray iyo Shariif Sheekh Axmed oo garab weyn ka helay xubno uu Farmaajo isku haleynayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale loo tanaasulay iyo rajadiisa siyaasadeed oo sare u soo kacday, xaalkii ugu dambeeyey ee Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb oo shalay ay ku dagaalameen Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maxaa ka soo kordhay? Waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambeysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay guddiga doorashooyinka ayaa fariin deg dega waxay u direen musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa war cusub ka soo saaray doorashada hogaanka dalka oo beri oo Axad ah oo ku beegan tahay 15-ka Mey lagu wado inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga ayaa waxaa fariin loogu diray xubnaha musharaxiinta, iyada oo laga dalbaday in musharax kasta uu soo gudbiyo qof wakiil uga ah tirinta codadka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inay kasoo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in musharax kasta uu guddiga usoo gudbiyo xubinta u tirinaysa codadka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa u qabtay musharaxiinta in ay kusoo gudbiyaan ilaa iyo 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo maanta, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintan ay muhiim u tahay doorashada iyo hufnaanteeda. Musharaxii kusoo gudbin waaya wakhtiga loo qabtay uma suurtageli doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka la socda. Fiiro gaara, waqtiga kama dambaysta ah ee soo gudbinta magacyada waa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo ayaa lagu yiri. Islamarkaana waxaa sidoo kale la sheegay in lagama maarmaan ay tahay in musharaxiintu ay u hoggaansamaan qoraalkan. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana bandow lagu soo rogay guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo booliisku ay sheegeen xilliga bandowga uu bilaabanayo iyo xilliga uu ku egyahay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ama 3 saac habeennimo bandow uu ka bilaaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo socon doona ilaa iyo maalinimada Isniinta. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay degnaan muujiyaan islamarkaana ay dul qaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday in ay soo adeegtaan galabta islamarkaana ay guryahooda ku nagaadaan inta ay xiran yihiin waddooyinka. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu jiro doorashada madaxweynaha, uu yidhi. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka la geliyey heegan buuxa islamarkaana ay adkeyn doonaan ammaanka inta ay socoto doorashada. Sida qorshuhu uu yahay, doorashada madaxweynaha ayaa dhacaysa beri oo Axad ah oo ku beegan 15-ka bishan May, iyada oo loolan adag loo geli doono xilkaasi oo ay raadinayaan ugu yaraan 39 musharax oo kasoo kala jeeda beelo Soomaaliyeed, qaarkoodna horey xilal usoo qabtay, qaarna iminka xilalka ay doonayaan iyagoo ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo loolanka socda haddii aynu eegno, ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxa uu galay maalintii ugu dambeysay kahor doorashada oo beri dhacaysa, iyadoo la wado isbahaysyo aada u xoogan. Waxaa xoogeystay dadaalka ay wadaan musharaxiinta ay ku raadinayaan codadkooda xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharaxiinta aadka u xoogan oo ballamo ay la gelayaan. Arrinta layaab kale ayaa ah in ilaa iyo haatan uusan jirin musharax bixiyey lacag sida horey caadada u ahayd, balse waxay u badan tahay in haddiiba la bixinayo ay noqoto caawa iyo wixii ka dambeeya. Sida ilaa iyo haatan wax u socdaan, waxaa loolanka ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey ay u jabeen xildhibaano kasoo jeeda Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halka ay horey u taageersanaayeen xildhibaano kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabelle.
Ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiinta kale ee la filayo inay wareegga koowaad kasoo gudbaan ayaa ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni. Waxaa sii dhimanaysa rajada Xasan Cali Khayre oo xildhibaano badan ay u arkaan in hoggaanka dalka aan lagu aamini karin marka loo eego diiwaankiisa ra'iisul wasaarenimo iyo qaladaadkii uu ku kacay. Xogta la helayo ayaa sheegaysa inay u badan tahay in wareegga ugu dambeeya doorashada ay isku wajihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba marka la eego Xasan Sheekh iyo Farmaajona in ay suuragal tahay in ay markaasi isugu yimaadaan haddii aanay wax iska bedelin nidaamka istaraatiijiyadda uu u dejiyey Farmaajo. Inkastoo Saciid Deni la rumaysan yahay inuu kasoo gudbi doono wareegga koowaad, haddana xogta aan helnay ayaa sheegaysa inuusan rajo ka qabin xilka madaxweynaha, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in codadkiisa wareegga koowaad uu ku gorgortamo isaga oo raadinaya xilka madaxweynaha ama xilka ra'iisul wasaaraha u diga rogan kara. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu taageeri doono Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad ay isugu dhow yihiin, saaxiibana ay yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badan ay rumaysan yihiin inuu guuleysan karo hadduu kasoo gudbo wareegga koowaad, islamarkaana noqdo mid ka mid ah saddexda musharax ee ugu codadka badan. Si kastaba, Shariif ayaa laga cabsi qabaa in uu galo kaalinta afraad, taasi oo ku qasbi karta inuu tartanka isaga haro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu wareegga koowaad galo kaalinta koowaad ama labaad, waxaana la saadaalinayaa inuu ku adkaan karo musharaxiinta kale oo dhan marka laga reebo Shariif oo la sheegay in haddii ay isku haraan uu halis wajihi karo. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay Shariif. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo jabay xubno Nabad iyo Nolol ahaa oo ay ugu horeyso Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay Farmaajo in si dadban weli Villa Soomaaliya uu ku joogo oo aan lasii aqbali karin, shalay maanta maaha ayay tiri. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kale waa loo tanaasulay, siyaasi mug iyo miisaan leh ayaa u tanaasulay, rajadiisa isaguna kor ayay usoo kacday. Musharaxii labaad oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga hogaamiye xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Dr Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: wadatashi dheer kadib waxaan go'aansaday inaan taageerno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ololaha aan soo wadnay, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa isbeddel kheyr qaba iyo mid waartaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna ka mahad celiyey tanaasulka uu u sameeyey Cabdinaasir. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Dr Cabdinaasir Cabdulle oo caawa ii tanaasulay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhallinyarada ka mira dhaliyey guushan weyn. Waa bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan Muqdisho, u furmay, waxaana rajeynayaa in ay guul taariikhi ah soo hoyin doonto, ayuu yidhi. Habeen hore waxaa sidoo kale tartanka sidaa uga haray madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ololo doorasho oo xoogan isaguna ka waday dhowaanahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin hadda xogtu waxay tilmaamaysaa in markaasi rajada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kale ay sare usoo kacday. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno xaaladda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xaalad deganaansho ah ayaa saakay laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb kadib howlgallo shalay dhex maray ciidamada Galmudug oo garab ka heliya kuwa dowladda iyo xogoga Ahlu Sunna oo soo weeraray magaalada. Warar ayaa sheegaya in qoysaskii ka barakacay Dhuusamareeb ay haatan bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, walow saameynta dagaalka laga dareemayo magaalada. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale aad u yar, waxaana magaalada weli laga dareemayaa cabsi la xiriirta in mar kale dagaal uu ka dhici karo. Galmudug ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso magaalada oo dhanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga saaray meeshii ay ka joogeen, islamarkaana xaalka uu caadi yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in haatan xogaga Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Sangoy oo u dhow Dhuusamareeb, sidoo kalena kaabiga ku haya deegaanka Bohol oo ah halkii horey ay uga soo kicitameen dhowaanahanna ay isku urursanayeen. Dagaaladan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay labaduba ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo iminka si rasmi ah ugumuusan hadlin dagaalka markaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeedba lagala kulmay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.